Maxaad ka ogtahay saldhigyada cusub iyo howlgallada waaweyn ee Ruushku uu ka wado gudaha Galbeedka Afrika? Mid ka mid ah saldhigyada ugu qarsoodiga badan qaaradda Afrika ee Ruushku uu ku leeyahay dalka Togo ayaa soo ifbaxay, iyadoo si weyn caalamku uu u falanqeynayo saldhiggan qarsoodiga ah ee sida weyn uu Ruushku u qalabeeyay. Bishii Juun sanadkii 2026-ka waxaa ka dhacay mid ka mid ah garoomada ciidan ee ugu muhiimsan Galbeedka Afrika, kuwaas oo hadda farta laga qaaday dhismahooda. Waxa ay ahayd arrin culus oo aysan cidina filaynin. Kooxaha hubeysan ayaa ku dhuuntay dhabaha diyaaraduhu ay ku ordaan ee garoonka caalamiga ah ee Niamey International Airport ee dalka Niger, garoonkaas oo ku dhow xerada ciidanka Saaxil ee 101aad ee dalka Niger. Xerada ciidanka Saaxil ee 101aad ma aysan ahayn oo keliya xero ciidan oo caadi ah ee waxa ay ahayd xudunta iyo wadnaha gaashaanbuurta ciidanka cusub ee Saaxil oo ay ku bahoobeen wadamada Mali, Burkina Faso iyo weliba dalka Niger kadib markii ay ka baxeen urur goboleedka ECOWAS sanadkii 2023-kii. Weerarkaas dhacay bishii Janawari waxa uu ahaa oo keliya bilow, iyadoo 11 saraakiil ah, laba shacab ah iyo 22 ka mid ah weerarada dadka soo qaaday ay ku dhinteen, sida la sheegay amaba lagu sheegay warbixinta. Laakiin bishii Juun isla sanadkan 2026-ka waxaa garoonkaas mar kale lagu garaacay weeraro la xiriira duqeymo drones ah, hoobiyeyaal iyo ciidan lugta ku socda, iyadoo halkaasi uu ka dhacay weerar kale oo galaaftay nolosha dad badan. Weerarkan ayaana midkii hore kala sinaa in weerarkan isla markaasi lagu beegsaday runway-ga ay diyaaraduhu ku ordaan ee garoonka. Sida ay sheegtay hay'adda amniga International Crisis Group, weerarkani waxa uu ahaa kii ugu horreeyay ee nuuciisa lagu qaado magaalada Niamey tan iyo 2010-kii. Weerarkan waxa uu sidoo kale muujinayay, sida ay falanqeeyayaashu sheegeen, nuglaanta ka jirta xeryaha ciidanka cusub ee isbahaysiga dowladaha Saaxil. Kani ma ahayn oo keliya weerar kadis ah oo mar dhacay ee waxa uu qayb ka mid ahaa xeelad cusub oo ay barteen kooxaha hubeysan ee ka dagaalama gudaha dalka Burkina Faso, Mali iyo weliba Niger. Xeeladani waxa ay bilaabatay kadib markii hal weerar oo isku mid ah lagu qaaday dhowr magaalo oo ka tirsan dalka Mali kadib weerar kala duwan oo halkaasi ka dhacay, iyada oo dhowr maalmood ay weeraro kala duwani ka socdeen gudaha dalka Mali. Haddii shan magaalo hal mar la weeraro, helikobtarada nuuca loo yaqaano sulaafaadka iyo weliba diyaaradaha dagaalka awood uma aysan lahayn inay jawaab degdeg ah ka bixiyaan dhammaan goobahaas. Mali, kolonyo loo diray intii uu weerarku socday inay u gurmadaan xeryo la go'doomiyey ayaa jidka loo galay, iyadoo weliba lasoo riday helikobtarkii loogu talagalay inay gargaarka u fidiso xerada la go'doomiyey. Tani waxa ay keentay in xero kasta oo ciidan ay ku mashquusho inay iyagu si gaar ah isu difaacaan. Marka ay dhammaan xeryaha ciidanku ay ku mashquulaan inay difaacaan naftooda oo keli ah, ma jiro xero ciidan oo kayd ah oo loo diri karo goobaha kale ee dagaalku ka socdo si ay u taageeraan. Marka xaruntaada ugu muhiimsan ee amarka iyo weliba saraakiishu ay joogaan laga duqeeyo laba jeer muddo 6 bilood gudahood ah, falanqeeyayaashu waxa ay leeyihiin dhammaan xeryaha kalena waxa ay u nugul yihiin inuu ka dhaco dagaal noocaas oo kale ah. Haddaba falanqeeyayaashu waxa ay leeyihiin xalku ma yaallo dalka Niger, mana yaallo dalka Mali iyo weliba Burkina Faso, ee xalku waxa uu yaalaa dalka Togo oo ah halka ay ka socoto arrinta ugu qarsoodiga badan caalamka, saldhigga cusub ee Ruushka uu halkaasi ka samaystay. Dalka Togo oo ah dal yar oo nabad ah, sidoo kalena ku yaallo xeebta galbeedka Afrika, kaas oo aan xitaa qayb ka ahayn dagaalka ka socda saxaraha Saaxil. Togo waxa ay noqonaysaa maanta shabakadda ugu muhiimsan ee amniga ee isbahaysiga dowladaha Saaxil, iyadoo aan la weyneynin qalab ciidan oo xitaa muhiim ah. Togo waxa ay bixisaa waxa ugu muhiimsan ee ciidanka, waa degenaanshaha iyo nabadda. Waana meesha qura ee aan maabka ku jirin ee helikobtarada iyo weliba spare partiska ciidanka iyo dhammaan kaarayaasha awoodda badani ay yaalaan. Ma jiraan inqilaabyo ama afgembiyo ciidan oo ka dhacay dalkan, mana jiraan kooxo hubeysan oo si kastaba ha ahaatee weerar ku qaada dalkan, mana jiraan wax weerar ah oo duqeymo ah oo ka dhacay gudaha dalkan oo ay warbaahintu si weyn u falanqeysay. Laakiin muddo 2 sano ah si hoose dalkani waxaa uga socday arrin aysan dunidu wax badan ka ogeyn.
Ruushku waxa uu Togo ka dhisayay wax laga yaabo inay ka muhiimsan yihiin wax kasta oo maanta ka dhacaya xudunta dalka Niger. Geedi socodkan rasmiga ahi waxa uu qorayaa taariikh cusub oo muhiim ah iyo isballaadhin Ruushku uu ku yeelanayo gudaha gobolka. Luqadda lagu qoray heshiiska dhex maray Ruushka iyo weliba Togo waxa ay ahayd mid caadi ah: layliyada ciidanka, tababarka askarta, wadaagidda xogta sirdoonka iyo weliba ka hortagga burcadbadeedda. Waana arrinta ugu muhiimsan ee Ruushku uu uga gol leeyahay in aysan dunidu wax badan ka ogaan, si uu saldhiggani u noqdo mid awood badan oo markaasi Ruushka uu kusoo kordhin karo. Laakiin waxa ay qaadatay 9 bilood oo howlgal dowladeed ah si loo meel mariyo heshiiskan. Guddiga ayaa dib u eegay, baarlamaanka ayaa u codeeyey, madaxweynaha ayaana saxiixay sharcigan. Mana jiro xog badan oo laga siiyey dunida heshiiskan dhex maray dalka Ruushka iyo weliba Togo. Haddaba maxay tahay xaqiiqada qarsoon? Maxaase dhacay sanadkii 2022-ka iyo 2024-kii? Sheekadan ma bilaaban oo keliya sanadkii 2024-ka, laakiin sanadkii 2022-kii Ruushku waxa uu horay u dul heehaabinayay helikobtaradiisa ciidanka gudaha dalka Togo. Bishii Agoosto sanadkii 2024-kii, helikobtar nuuca weerarka ee Ruushku uu leeyahay ah ayaa ku dhacay dalka Togo intii uu socday howlgal ciidan. La taliyayaasha ciidanka Ruushku waxa ay horay ka caawiyeen Togo inay ka dhisaan xeryo ciidan xuduudda waqooyi oo si toos ah uga soo horjeeda dalka Burkina Faso. Markii inta ugu badan dalalka gobolka Saaxil ay saxiixeen warqadaha rasmiga ah ee heshiiska ay Ruushka la galeen ee amniga sanadkii 2025-kii, helikobtaradii ugu horreeyay ee Ruushku waxayba guud ahaan dul heehaabayeen dalalka ugu badan ee gobolka, gaar ahaan dalalka Midowga Saaxil oo Ruushku si weyn ugu taageero. Xeradu waxay ahayd mid dhisan, xiriirkuna waxa uu ahaa mid sii jiri doona sanado badan, iyada oo la qorsheeyay in saldhiggani uu noqdo mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan amaba meelaha ugu muhiimsan ee laga ilaaliyo gobolka Saaxil. Haddii aad si qoto dheer u eegto heshiiskan, waxaa ku dhex qarsoon helitaanka dekedda ciidanka amaba dekedaha kala duwan ee tababarka ciidanka Ruushka uu ku siiyo gudaha gobolka Saaxil, waana dekedda magaalada Lome ee dalka Togo. Lome oo ah caasimadda dalka Togo ma ahan oo keliya deked yar oo magaalo ku taalo oo markaasi laga soo dejiyo badeecadaha kala duwan, balse waa mid ka mid ah dekedaha ugu muhiimsan ee Ruushka uu ku keeno sahayda uu ku quudiyo galbeedka Afrika. Joornaalka loo yaqaano Lome Magazine waxa uu tilmaamay in dekedani ay tahay qorshe dhab ah oo loogu talagalay ciidanka badda ee Ruushka ee gacanka Guinea. Maraakiibta xamuulka ee Ruushka ayaa si joogto ah u soo booqda dekeddan, iyaga oo keena qalabka kala duwan iyo saanadda ciidan ee markaasi loogu talagalay dalalka gobolka Saaxil oo ay ugu horeeyaan dalka Burkina Faso, Mali, dalka Togo iyo weliba dalka Niger. Sanadihii lasoo dhaafay, Ruushku waxa ugu horreeyay uu sii diyaarsaday ayaa ahaa kaydad badan oo ciidan iyo weliba meelo kala duwan oo istaraatiiji ah si uu fadhiyo kala duwan uga samaysto. Togo kuma cusba inay martigeliso xeryo ciidan oo caynkan oo kale ah, oo waxa ay horay u maamushay xerada ciidan oo ku taalla waqooyiga magaalada Naibotogo ee ah waqooyiga dalkaasi iyo xuduudda uu la leeyahay dalka Burkina Faso, taas oo ka duwaneyd xerada gaadiidka iyo tan sahayda ee Ruushku hadda uu ka samaystay koonfurta magaalada Lome. Sababta uu Ruushku u sameynayo arrimahan kala duwan ayaana lagu tilmaamay inay tahay isballaarin ciidan iyo mid siyaasadeed oo uu guud ahaan ku yeelanayo qaaradda iyo weliba galbeedka Afrika. Isku soo wada duuboo, isballaarinta ay ciidanka Ruushka ku sameynayaan galbeedka Afrika iyo guud ahaanba qaaradda marka laga soo tago, waxaa jiro arrimo badan oo si weyn caalamku ugu falanqeeyay dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay galbeedka Afrika, gaar ahaan dagaalkii ka dhacay dalka Maali ee jihooyinka kala duwan looga soo qaaday, iyada oo markaasi in ka badan toddobaad uu dagaalkaasi socday. Sidoo kalena ciidamada isbahaysiga dowladaha Saaxil ay si weyn isaga caabiyeen kooxihii hubeysnaa ee weerarka ku soo qaaday. Waxaa lagu xasuustaa Ruushka maalintii uu dhacay dagaalka Maali ee sida jihooyinka kala duwan ah loogu soo qaaday magaalooyinkiisa in uusan Ruushku si degdeg ah uga jawaabin arrintaas, isaga oo Ruushku indhaha uu ka fiirsanayay waxa ka socda dalka Maali. Taas oo falanqeeyaashu ay ku tilmaameen in uusan Ruushku marnaba noqon karin saaxiib siyaasadeed iyo mid ciidan oo lagu kalsoonaan karo.
Haddaba daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay channelka, subscribe islamarkaana ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waxaynu halkan kusoo gudbin doonaa sheekooyin iyo muuqaalo xiiso badan.